Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa ini salaamay. See tihiin? Waa inii fiicanahay. Maanta maxaa inii wadaa Faadumo? Waxaa inii wadaa, walaalahayga qaaliga, saliid aan ka sameyn doono dacarta. Dacarta waxaan ka sameyneynaa saliid aloe vera. Marka walaalahay, ila socda insha Allah. Waxa tarkeedana, dacarta waxay daawo ka tahay madaxa, timaha madaxa oo adag, timaha xoogaa adag way israacinaysaa, toxobta timaha agoolka salka ku leh way kasoo nadiifinaysaa. Haddii madaxa nabro wax kaaga yaalaan ama cambaar oo kale ama wax nabro yaryar oo kale, way kaasoo nadiifinaysaa. Maxaa sheeg, dadka dhan way garanayaan insha Allah dacarta waxtarkeeda. Dacarta maasha Allah, weliba dadka Soomaaliyeed aad ay iskugu daweyn jireen oo gabayada ayagii laga tiriyey. Marka walaalahayga qaaliga ah, ila socda sida aan u hagaajinayo iyo sidaan u sameynayo. Hadda waan jarjaraynaa dacarta, walaala. Meeshaan oo ay ku leedahay bahasha baa ka jarjaraysaa. Marka walaalahay qaaliga, dacarta maasha Allah faa-iido weyn ayay leedahay. Haddaa rabtid waad cabi kartaa juice ahaan intaa loo sameeyo waa la cabaa, oo nabarada caloosha gudahooda ku yaala bay baabi'inaysaa. Wejiga waa la marsadaa. Waxay tartoo dhan dee waa garanaysaan. Marka walaalahey qaaliga, ila socda hadda. Shalay baan soo gaday, fridge-ka geliyay, xoogaa bahashii way ka kala yaraatay, ma aqaanay ii sheeg. Halkaan aan joogo Kenya, aniga jooga Kenya, waxaa u dirsanaysaa naagaha madowga. Haddii kale meelaha oo juusaska mudaawaadka lagu hagaajiyo baa ka helaysaa. Aniga meeshaas oo kale aan kasoo gatay. Mar kaloo aan samaystana waxaan u dirsaday naagaha shaqaalaha, waxaan ku dhahay ii soo gada. Marka ayaga si fiican bay u isticmaalaan, meelahay degan yihiin baa aada looga helaa. Islii haddaad degantahay, Alxaq Balaasa laga helaa. Shalay markaan soo gadayay way da-aysay, jeelka saas buu ahaa. Marka xoogaa waa mashquulay. Marka waxaa siri markaa jeelka laga rabo. Si fiican iskaga dhaqaysaa. Steel wire ku dhaqaysaa. Hadda waan shiidaynaa insha Allah. Waxaan soo shiiday, walaalahay, blenderka ku shiidaysaa. Hadday kuu shiidan weydo, wax yar oo biyaha ku dhibci, imana dabka cunaya. Marka wax yar oo biyaha ku dhibcinayaa, waan soo jiidaya. Walaalahay qaaliga, ila socdo. Haa walaalahay qaaliga, waa soo shiiday, waatan saas usoo shiidmat. Soo jeed, markaan baa soo ku shubaysaa. Waxaa sameynaysaa saliidan baa ku samaysanayaa.
Olive oil waaye. Caagad weyn baa ani gabar isla soo gadanay. Hadda caagadii gabadhii waan ku siiyey. Marka walaalahay qaaliga, ila socda. Saliidan baa ku shubayaa. Saasa u walaaqaysaa saliidda, maasha Allah. Walaahi walaalahayga qaaliga, waxa aana tijaabin aniga inama soo geliyo. Dhowr jeer, laba jeer, saddex jeer oo kale aan samaystay. Madaxa aniga waxaan ku lahaan jiray, waxaan dadka energy qabo marmar baa nabro iga soo baxaan. Alxamdulilah, waan ka fiicnaaday. Maxaa madaxa haddaa ku masaajaysid habeenkii oo kale, maxaa ii sheeg, madaxa waxaa ka dareemaysaa qabow. Haddii madaxa ku xanuunayo, qabow baa ka dareemaysaa. Walaalahey qaaligaa, samaysta saliidan dacartana. Dacartu marbay malab dhashaa, gabayadoo iga tiriya Soomaalida. Dacartu marbay malab dhashaa. Waxaas gabayga iga dhunsan yahay. Marka dabkaan saaraynaa say noqoto, insha Allah isla soconayna walaalahay qaaliga. Saasay u karaysaa walaalahey qaaliga. Si fiican markay saliidda biyaha ka dhamaadaan, saliidda kaliya noqdaan, say kusoo baxda arka cagaar sidii dacartii oo kale kusoo baxaysaa, insha Allah. Marka walaalahey qaaliga, dacarta samaysta, tijaabiya saliidda dacarta, maasha Allah, aad bay tinta u anfacaysaa, wayna qoynaysaa, tinta way kuu qoynaysaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Insha Allah walaalahey la socdo. Markaan kursato waan isku soo noqonaynaa, biyaha ay kursato, insha Allah. Maasha Allah walaalahey qaaliga, saliiddii saasay kusoo baxday. Marka hadda waa miiraynaa. Saliid aad garanaysa gurigaa ku samaysa, saliid alaale saliidii kula shaqaynaysa gurigaaga ugu samaysa walaalahey qaaliga. Wataa walaalahey qaaliga, saliidiyo aloe veradiyo sida idin jeeda cagaar inay kusoo baxday. Saliid aa hubtid gurigaa ku samayso walaalahey qaaliga, xoogaa saliid carfayso ku darso, marso, maasha Allah, aad bay ku anfici doontaa. Saliid alaala saliidda kula shaqeynaysa, ayada tijaabi inay kula shaqeynaysa in kale. Marka walaalahey qaaliga, maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeedaan saliiddii say kusoo baxday, maasha Allah. Wata sameynaa saliiddii cagaar wey, kaamiradeeda baalkii cagaar wey, maasha Allah. Inta ka saarto taas, maasha Allah. Walaalihii qaaligaa, samaysta saliidaha gurigeena ku samaysta, saliid carfaysa ku darsada, maasha Allah. Waxaa taqaanid wax ka fiican ma lahan. Intaa waxa oo timaha kaa haleynaya intaa soo gadatid ama energy aa ka qaadi lahayd ama timihi aa kaa jari lahayd, waxaa hubtid guriga ku samee. Haddii ay kula shaqeynayso waa tijaabin kadhaa, wax qaaliya maahan. Afkaadho yaraa soo gadaysaa, saliidda 2 maalin baa marinaysaa, say kuu noqoto timihii baa arkaysaa. Haddii kula shaqeyn weyso, qof walba waxbaa la shaqeeye, waa iska daynaysaa. Saliidaha kaloo badan baa tijaabinaysaa. Marka walaalahay qaaliga, aniga saan ayadoo xoogaa saliid carfaysaan ku darsadaa, maasha Allah. Madaxa saas oo marsadaa, ciyaalka u mariyaa madaxa, qof kasta u marin kadhaa. Marka walaalahay qaaligaa, Soo dhadhawaada haddii aa horey noola joogtay, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo commentiga dhiirigelin bay noo tahay. Walaalahayga qaaliga ah, aad baa iniin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.